Ilaa 1993-kii markii Maxamed Siyaad Barre dhintay iyo ilaa maanta oo aan garaad leeyahay, waxaan maqlayaa arday baa jaamacad heble ka qalin jebisay. Kabaha dacaskee suuliga lagu galo iyo irbadda iyo findhicilka ugu yaroo dekaday ka soo degaanoo ma samayn karaan. 21 sanoo Siyaad Barre joogay lahaayeen, xoog buu nagu haystayna, nooc walba waa la sameeyey. Haddaba ma isku jaamacad baanay ahayn? Maxaa khaldamay? Maxaa si ah? 40 sanoo dhow dhow buu sii mootan yahay. Wax ka weyn iska daaya, kabaha suuliga iyo irbadda iyo findhicilku dekaday ka soo degaan, mana samayn karno. Maxaa inaga khaldamay? Sharafkeennii, haybadeennii iyo qiyamkii Soomaalinimo dhammaan ma wuxuu raacay shaksigaa? Hadduu xoog kugu haystay 40 sannadood baad joogtaa maanta ee maxaynu u samayn weynay? Wax inaynu beelo beelo u kala fadhiisanin baynu soo kordhin. Iminka anigu Somalilander baana. Hargeysa ma inay beelu kala baqayaan oo aanay isdilin, marna caqligooda ku kala joogaan oo aan ku hambalyaynayo. Guryaha dhaadheere shacabku dhistuun baan arkaa maamulka ciddii hogaaminaysa oo xadhkaa ka jaraysa. Wax kaloo la soo kordhiyey ma arko aan maanta sheego. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Walaalayaal, Soomaali ninkaa kama dambeyn. Soomaali maanta deriskaagu hilib buu ku arkaa, baasta meelu taal buu ku arkaa. Berigaana wadnahay farta ku hayeen, goormuu idin soo weeraraya? Kenya booliskaa dhex mari jiray, Kenya booliska Soomaaliya dhex mari jiray, isagoo Etoobiya hadduu doono ku socda, naga jooga may odhan kari jirin. Maantana abihi dhacastimada kahoos. Allah Allah, nafsigiisii baa idin hayee. Gurigii Maxamed Siyaad Barre iyo cayladuu ka tegay ka baadha. Soomaalida koonfureed ay balcidin hogaamisay intaanu.